And so that's why I'm here to assess the situation and how it's changed.
Maxay nooga sheegi karta mas-uuliyiinta ilaa hadda aada la kulantay?
Some of the officials that I've met?
Yeah.
Haa, maanta waxaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan horay ula kulmay taliyaha ciidamada difaaca qaranka.
Soo dhawaada daawadayaal. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee AFRICOM, David Anderson, iyo waraysigiisa SNTV, imaashihiisa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waa u soo laabanaya. Hambalyaan idiin wadaa caawa. Soomaali guud ahaan meel kastoo ay joogtaba, Etoobiya afkaa dhulka loo geliyey. Horta hadalkan caawa qabso, qoro, taariikhayso, meel ku qoro. Etoobiya afka ayaa dhulka loo geliyey. Horta dekadii ay ka rabtay Soomaaliyana waa ka tanaasushay, diiraddana waxay saaratay dekad ku taala dalka Eritrea, lahaanshaheedana ay u baahan tahay. Soomaaliyana waa ay ka tanaasushay. Sababta yaa iskale marka? Sababta yaa iskale? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagayaa ciidamo mawjuud ah oo soo socda daraaddoodna Etoobiya ay Soomaaliya uga wareegsatay ayaan qaybta koowaad ee muuqaalkayga kugula wadaagaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa soo socdaa. Laascaano ayuu u soo socdaa, asiga oo weliba ballanqaad ka haysta madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Imaaraat. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Fooda geli baa la yidhi, shabdhe saaxib. Anigana labada lugood ayaan Dhulbaanta iyo Warsangeli kaaga qabanayaa. Maalinka ugu horraydana dagaalku meesha uu ka bilaaban doono oo waqooyi bari Soomaaliya shab laga dhihi doono ayaan kula wadaagayaa. Anigu war la qarqariyo ma aqaano. Wakhti dheer oo laga baanaandegay, laga wada hadlay, xiisad maalmaha soo socda cirka isku shareeri doonto ayaan caawa faraqa kuugu ridaya. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkaygana, ninka ahay Wasiir Cali Xoosh maanta uu Muqdisho ka soo degay. Reer waqooyi barina waa soo bixitimiyeen, kamana shaqayn doono magaalada Muqdisho oo xafiiskiisa wasaaradda arrimaha gudaha ma fadhiisan doono. Hadalka si fiican u dhegayso. Adiri Tuuro wuxuu toos u aadayaa Garbahaarey, gobolka Gedo. Shaqada oo u socdo iyo qaabka ay ku bilaaban doontana waa kula wadaagayaa iyadana. Hase haatee waxaan u laabanayaa hadda guusha Soomaaliya u soo hoyatay, Etoobiya oo naga diga rogatay, halka ay salka dhigan doonto iyo waxaa ku kallifay inay Soomaaliya ka wareegsato. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Caawoo kaleetood muuqaalka lagama tago, caawoo kale muuqaalka lagama tago. Soomaaliyay soo dhawaada. Etoobiya waa kaa guurta. Horta maalmaha soo socda waxaa imaanaya Soomaaliya ilaa iyo 10,000 oo askari oo ka socda dalka Masar. Itoobiyana culaysay dareentay. Culayskaas oo ay ka mid tahay Masar, Suudaan, Eritrea, Soomaaliya oo xulufo noqday. Awal saddex geesay ahayd, laakiin afar gees bay noqotay hadda.
Diyaarisay 10,000 oo askari, qalabkoodina horey loo keenay, iyo saraakiisha ciidamada horkici lahayd. Weliba waxaa intaa dheeri ah ciidamo kaleetood oo dhowr kun ilaa iyo 3000 gaarayo oo dalka Turkiga laga leeyahay, oo sidii ciidamada Wagnerka u shaqeeya oo tooska u dagaalgala, waddamo badan oo caalamkana ka soo dagaalgalay, oo argagixisada lagu wajihi doono. Etoobiya marka jaho kaleetood ayay u rogmatay. Dekadii Soomaaliya ay ka rabtay waa ka diga rogatay. Waxay go'aansatay dekadaan keli ahayn aan qofna ku haysan inay raadsadaan. Waxay diiradda saareen, sida wararku igu soo gaareen, deked ku taalla dalka Eritrea, dalweynaha Etoobiya inay ka mid tahayna ay aaminsan yihiin, dekeddaas oo la yidhaahdo Casab. Halkaasi u wareegto horta Etoobiya. Etoobiya waa gudaysay culayska maalmaha soo socda Eritrea ayay saari doontaa. Soomaaliya iyo Masarna waa isku soo hareen. Sidoo kaleetood waxaad arkayseen maantay taliyaha ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo Africom, David Anderson, oo soo gaaray Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya shir la qaatay, taliyaha ciidamada xoogga dalka la qaatay shir, maantayna waraysi ka dhiibay telefishinka qaranka, asiga oo sheegay muhiimadda ay Soomaaliya leedahay iyo waxyaabaha ay diiradda saari doonaan argagixisada iyo qaababka loola dagaalami doono. Indhihiinna ayaa markhaatiga ahaay sida aan rajaynayo. Qofkii ay u cusub tahayna telefishinka qaranka u yaallaa, waa soo daawan karayaa. Horta qodobka halka ayaan uga soconayaa. Muuse ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro waa soo socdaa, waqooyi bari oo kusoo wajahan yahay. Ciidamo ayuu maalmahan ina soo aadan tababarka u soo xiri doonaa. Ciidamadaana waxaa ooda looga soo qaadi doonaa Solbari iyo Sanaag. Hadalka si fiican u dhegaysta. Caawa habeenaan ahaynaad i warsan doontaan. Reer waqooyi bari u diyaar garooba mar kaleetood halgan lagu xuraynayo waqooyi bari, in reer waqooyi bari ay isku filan yihiinna lagu tusayo Cire iyo baryo culusta soo hor joogta. Qodobkaana halkiisaan uga sii soconaya. Wasiir Cali Xoosh Jubbaland uu aaday, waa yimiday. Maalmaha soo socdana Jubbaland ayuu aaday. Nayu Jubbaland madaxweyne Mariixaana, madaxweyne ku-xigeen Ogaadeen ah, guddoomiyaha baarlamaanka bows ii dheh. Hadal badan weelma buuxso. Diyaar garooba, aad yaa umahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.